Ciidanka Puntland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska maamulka Puntland ee PMPF iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen buuraha silsilada Golis ee gobolka Bari. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari. Deegaanada sida gaarka howlgalka ciidamada ay uga fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Majare, Toganaara, Ishabood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Taliyaha ururka koowaad ciidanka kumaandooska PMPF, Korneelayaanle Faarax Jaamac, ayaa sheegay in howlgalkaas uu qaatay muddo 3 cishaa, islamarkaana guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada maamulka Puntland. Saraakiishu ma soo bandhigin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalkaas, waxaana sawiro laga soo qaaday lagu arkayay ciidamada oo howlgallo ka fulinaya buuraha silsilada Golis ee gobolka Bari. Buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo mararka qaar weeraro iyo dilal ka geysta deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo.